Wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kulamo deg dega ka bilaabay madaxtooyada magaalada Hargeysa, kadib markii maanta uu ku soo laabtay Somaliland, isagoo ka yimid safar muddo dhowr toddobaad uu ku joogay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Israa'iil, dhulkay xoogga ku haysatee Falastiin, oo laga furay safaaradda Somaliland ee Qudus ku taalla, taasoo muujinaysa soo dhoweyn in maanta loogu sameeyey magaalada markaasi Hargeysa. Yaa ka qayba kulanka deg dega ka socda xarunta madaxtooyada? Warar madax bannaan oo aan ka helayno gudaha Somaliland ayaan faahfaahinaya. Dowladda Etoobiya ma waxay diyaarisay ciidamo badda ah oo gelaya Badda Cas ilaa aagga Baabulmandab, iyagoo garab siinaya dhinacyo lagu sheegay inay Etoobiya kala shaqaynayeen gelitaanka badda iyo garabsiinta Israa'iil, taasoo muujinaysa inay suurtagalnimada ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa Etoobiya oo qorshahoodu uu yahay inay u diyaarsan yihiin gelitaanka badda. Maxay ka tiri Eritrea xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ee Geeska Afrika oo halis wajahaysa, iyo sidoo kale damaca Abiya ku saabsan lahaanshiyaha dekadda Casab oo abuuray dood cusub, taasoo suurtagal ka dhigaysa soo jiidashada xulufo kala horle? Madaxweynaha dalka Maraykankana xayiraad deg dega ayuu ku soo rogay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo taliska Yuhuudda, taasoo muujinaysa kala dhaqaaq dhaba oo dhex maray Trump iyo Netanyahu. Mudaharaadyo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo ciidanka booliiska oo cashar lama ilaabaana u dhiga shacab caraysan oo lagu sheegay iskuday la yaab leh inay sameeyeen oo ay ku gelayaan xarumaha dowladda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, galab wanaagsan khiyaaray. Waa 25-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo safar deg dega uga yimid Israa'iil ayaa ku soo laabtay maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, isagoo kulamo deg dega ka bilaabay xarunta madaxtooyada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii uu ku sugnaa Israa'iil wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay hoggaanka sare, dhinacyada dhexe, golaha wasiirada. Wuxuu sidoo kale xadhigga ka jira safaarad la sheegay in Somaliland ay ka furatay ee magaalada ee Israa'iil ee xoogga ku haysatay Qudus, halkaas oo uu xarigga ka jaray safaaradda rasmiga ah, taasoo abuurtay caro diimeed, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo culays weyn. Madaxweynaha oo muddo dhowr toddobaada ka maqnaa gudaha Somaliland ayaa safaro kale ku tega dalal kale, siday xaqiijiyeen ilaa wareedyo sugan, inkastoo dalalkaas aan si toosa loo xaqiijin. Marka laga soo tago bilowgii safarkiisa uga baxay Hargeysa ee uu ku tegay Imaaraadka, ayaa sidoo kale lagu xantay in Cabdiraxmaan Ciro safaro qarsoodiya uu ku tegay dalal kale, inkastoo dalalkaasi doodo kala duwan ay ka taagan yihiin. Haddana taas ayaa loo arkaa tallaabadii uu horey u qaaday ku saabsaneed in sanadkii hore bishii Oktoobar safar qarsoodiya ku tegay Israa'iil, taasoo ugu dambeyn dhalisa natiijada aqoonsiga darafyada. Wararka hadda warbaahinteenu helaysa ayaa sheegaya inay jiraan dalal kale oo iyagana Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku tegay qarsoodiya, kuwaasoo weli aan la helin magacyada dalalkaas, laakiin xogaha ayaa sheegaya inay yihiin dalal Israa'iil iyo Imaaraadku kala shaqeeyeen galaangalka Ciriin la gaarsiiyo iyo sidoo kale luqadda diblomaasiyadda. Dhanka kale waxaa jira shabakado la dhisay iyo sidoo kale dhinacyo isbahaysi ah oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin galaangalka diblomaasiyadda, taasoo muujinaysa in la xoojiyo aragtida raadinta ictiraafka. Ciro oo maanta si markaasi miisaan loogu soo dhaweeyey garoonka Cigaal iyo madaxtooyada ayaa hadda kulamo ka wada xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in kulamada diiradda lagu saarayo dhacdooyinka uu la soo kulmay Cabdiraxmaan Ciro, falcelinta gudaha, midda dibadda, midda geeska iyo guud ahaan caqabadaha ku horgudboon la macaamilka Israa'iil. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada in madaxweyne Ciro Ee culayska gudaha marka hore uu ka yeesho kulamo degdega, iyadoo dhinacyada xukuumadda ay la wadaagayaan dhammaan dhacdooyinka laga diiwaan geliyey ee foolkaanadii uu qarxiye ku saabsaneed aqoonsiga safaaradda iyo heshiisyadii lagu saxeexay Talaabiib iyo Qudus, taasoo muujinaysa mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweyne Cire uu doonayo markaan inuu xoojiyo markaasi loolanka geeska iyo dagaalka siyaasadda. Qaar ka mid a culammada Somaliland iyo sidoo kale shacabka ayaa ku kala qaybsamay arrinta Israa'iil. Markii Qudus ay lagu hadla gashana kumaba sii jirin oo arrinta weji adag ayay yeelatay. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhacaya guud ahaanba. Wararkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo baxa oo waan kuu soo gudbinaya. Dhinaca kale aynu eegno. Waxaa imika cirka isku shareeray xiisada loolanka badda cas, si gaara midda u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, oo imika la muujinayo culayskeed inuu gaaray heerkii ugu sarreey marka loo eego dooda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, oo si cad u sheegaysa in dalkiisa uu markaasi yahay midka ugu dadka badan Afrikaanka iyo dunida inteeda kaleba, inuu u baahan yahay marinka badda cas iyo jiritaanka dhaqaale goob ammaan oo loo badbaadinayo yacni rajada dalka Etoobiya. Etoobiya waxay si gaara isha ugu haysaa dekadda Casab ee dalka Eritrea, taasoo qorshaha Addis Ababa uu yahay in lagu kala yacni in lagu helo wadahadal, haddii la waayo awood ciidan in loo markaasi la aado. Tani waxay keentay in Eritrea u aragto qorshahan duulaan toos ah oo lagu qaaday madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Eritrea, taasoo dhalisay in labada wadan ay isku diyaariyaan nooc dagaal hanjabaad toos ah. Dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo saameynta jiidda hore, labada dhinacba waxay bilaabeen guluf military oo baaxad leh, waxaana sidoo kale xaaladdu ay maraysaa meel laga cabsi qabo in xabaddu ay dhacdo waqti kasta marka la eego fariimaha la isweydaarsanayo. Dowladda Etoobiya waxay ciidamo aada u fara badan oo qalabaysan ay geysaa laleeyahay meelaha fogfog ee dhinaca Tigreega, iyadoo guutooyinka gantaalada guurguuro sidoo kale lagu daabulay xuduudda waqooyi, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta u dhow xuduudda Eritrea iyo dekadda Casab, taasoo lagu sheegay qorshahaasi bilowgii sanadkanba in loo diyaariyey in laga jawaabo dhammaan fariimaha ka yimid dhinaca Asmara ee diidmada. Wararkay baahise dhinaca sirdoonka marka la eego waxay sheegayaan in ciidamada Eritrea ay gudaha usoo galeen qaar ka mid a deegaanada xuduudda gobolka Tigreega si ay difaac uga sameysaan, iyagoo Addis Ababa ay rumaysan tahay in Asmara ay gacan siinayso jabhadaha gudaha Etoobiya ka dagaalama, sida midda Amxaarada ee Fano, TPLF oo Tigreega ah, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah oo la sheegay maalgelin siyaasadeed, mid sirdoon iyo mid dhaqaalaba inay ka heleen Asmara. Dagaalka sirdoonka markaasi diyaaradaha droniska Etoobiya waxay kordhiyeen isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Eritrea, halka Asmara ay heegan buuxa gelisay nidaamkeeda difaaca cirka, iyadoo garab ka helaysa dalalka u dhadhow sida dalalka isku duruufta yihiin sida Masar. Isbahaysiga gobolka ee geopoliticska marka la eego, dagaalka haddii uu qarxo ma noqon doona mid laba dal oo kaliya ku kooban ee wuxuu isku bedeli karaa isbahaysi goboleed, ayay qabaan falaqeeyaasha ka falceliyey fariimaha darafyada ee dhowrkii bilooda lasoo dhaafay hawada laysku marinayo. Isbahaysiga Eritrea Masar waxay isbahaysi adag markaasi la yeelatay, waa Masar ayay la yeelatay isbahaysi oo isku hayaan Etoobiya marinka biyaha Niilka, dhismaha biyo xireenka ee Masar waxay ballan qaaday inay difaaci doonto madax banaanida dhul, bad, cir ee Eritrea, taasoo ka dhigaysa Etoobiya inay wajahayso laba jiho oo dagaal oo isku dhafan. Gudaha Etoobiya oo kacsan, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Etoobiya haysana waa in dalka gudihiisa uu ka holcayo dagaalo sokeeye Amxaarada, Tigreega, ee taasoo Eritrea ay uga faa'iidaysanayso inay daciifiso awoodda militariga ee Addis Ababa. Noocyada dagaalka la filo karo waxaa ku jira ayaa laleeyahay duulaan kooban. Etoobiya oo adeegsanaysa xoogaga cirka iyo madaafiicda culus waxay si deg dega u qabsan kartaa ayaa laleeyahay 60 kilomitir oo u dhexaysa xuduudda iyo dekadda Casab si ay u xaqiijiso natiijada ugana dhigto dhulkan dhul ugu murasay. Sidoo kale Eritrea waxay adeegsanaysaa khibradeeda dheer Oo dagaalkan lagu sheegay in ay casharo badan ka baratay dagaaladii hore dhex maray, waxayna u aragtaa dagaal lagu dhiigbaxay inuusan natiijo keeni karin, laakiin ay adeegsato lafagel iyaga laysku jibiyey. Yacni Etoobiya waxaa loo adeegsan karaa isla gudaha Etoobiya. Xaaladdu waxay maraysaa darafyada tooreyda laysku adeegsanayo. Haddii aan la helin dhexdhexaadyo caalamiyana, si deg deg ayaa laga cabsi qabaa in arrintu ay u baahda, ayay qabaan falaqeeyaashu, taasoo lagu qoro warbixinada muhiimka ah iyo dooda miiska saaran, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhiga natiijooyinka la gaaray inaan laga dhaxlin guud ahaan dagaalkan mid suurtagal ka dhigaya inuu isku bedelo marka laga gacan ka hadal toos. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doona wixii ka soo baxa. Wararkayna kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu xayiraad deg dega kusoo rogay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo golihiisa wasiirada, taasoo muujinaysa kala dhaqaaq toosa u dhexeeya Trump iyo Netanyahu, Maraykan iyo Israa'iil oo u muuqanaya markaan inay dagaalka Bariga Dhexe ku kala tageen. Telefishin laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump si tartiib tartiiba u kordhiyey xayiraadaha uu saaraya Israa'iil, taasoo saameyn ku yeelatay howlgallada militariga, go'aamada siyaasadda ee xukuumadda Benjamin Netanyahu. Warbixin uu baahiyey channelka lagu magacaabo Channel 13 ee ka soo baxa Israa'iil Tel Aviv ayaa lagu sheegay in cadaadiska Washington uusan ku koobnayn Lubnaan oo kaliya, balse uu gaaro dhowr jiho oo Israa'iil dagaallo iyo xiisado ka wada, gaar ahaan Gasa Abaqasa iyo sidoo kale xuduudda Lubnaan. Sida warbixinta lagu daabacay, hoggaanka siyaasadda Israa'iil ayaa amaro cusub siiyey militariga, kuwaas oo qeexaya halka ay ciidamada Israa'iil ka howlgeli karaan iyo meelaha markaasi laga mamnuucay inay weerar ka fuliyaan guud ahaanba. Amarkan cusub ayaa dhigaya in ciidamada Israa'iil ay si xora ugu dhaqmi karaan ee gudaha loogu yeerana xariiqa jaallaha aba markaasi ee yelowga ah, isla markaana uu ka jawaabi karaan halis deg dega. Hase yeeshee waxaa laga mamnuucay inay howlgalle ka fuliyaan magaalooyinka Bayruut, Tayra iyo sidoo kale ee magaalooyin kale ku yaala dalka Lubnaan. Mas-uul sare oo Israa'iil ayaa Channel 13 u sheegay fariinta ka timid Maraykanka inay ahayd mid cad oo qeexaysa in cunaqabatayn lagu soo rogay wasiirada Israa'iil iyo hogaamiyaha sarab. Fariintan ayaa waxaa laga helay Maraykan, waana mid cad. Waxay sidoo kale horay u haysteen ogolaashiyo ee aad ku howlgeli kartaan xanibaad la-aan, laakiin wakhtigaas waa dhammaaday, ayaa ku xusan warbixinta laga soo xigtay mas-uulka markaasi la hadlay Channel 13. Hadalkan ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid qaabkii Maraykanku ula dhaqmi jiray howlgallada Israa'iil, xilli Washington ay isku dayeyso inay ka hortagto dagaal ballaaran oo ka qarxa mar kale gobolka Geeska, waa gobolka Bariga Dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, ninka lagu magacaabo markaasi Aysal ee Samir, ayaa kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan militariga Yahuud, iyagoo ka wada hadlay xaaladda marinka Qasa iyo sidoo kale waxay Israa'iil ku sheegtay awoodda militariga ee sii kordhaysay Xamaas. Kulankan ayaa lagu soo qaaday qorshe lagu bilaabi karo howlgal military oo lagu doonayo in hubka looga dhiga Xamaas. Hase yeeshee baaxadda howlgalkaasi ayaa lagu xayiray go-aanka hoggaanka siyaasadda Israa'iil. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay ka walaacsan yihiin in Trump uu hor istaagay howlgalka ballaaran ee Qasa ee laga fulinayo, islamarkaana ee uu ku riixi kara Israa'iil inay dabacsanaan dheeraada ka muujiso arrimaha la xiriira hubka dhigista Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa dhankiisa ku celiyey in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan aagga ammaanka ee koonfurta Lubnaan. Waxaa mar kale uu xaqiijiyey inaan markaasi ay kusii sugnaa doonaan aaggaasi. Arrintan waxay timid xilli wareeggii koowaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan uu soo dhammaaday, kadib ee wadahadalladii Qatar iyo Pakistan ay dhexdhexaadinta ka sameeyeen ee una kala dab qaadan labada daraf, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la gaaray natiijooyin heshiis lagu yahay marka loo eego dhammaan tallaabooyinka dhacay. Waxaan eegaynaa qodobkeenna ugu dambe, magaalada Nairobi.
Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa jidgooyo iyo sidoo kale baro kontarool dhigay meelo fara badan oo muhiim ah oo laga gala bartamaha magaalada Nairobi, sabab la xiriirta cabsi laga qabo dhaqdhaqaaq ee lagu sheegay mudaharaadyo ka socda gudaha magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ah xuska markaasi Gen Z. Gaadiidka matatuga loo yaqaano ee dadweynaha qaada iyo kuwa kale ayaa laga hor istaagay inay soo galaan magaalada, taasoo ah tallaabo sababaysa in dadka safarka ah ay xayirmaan oo ay sababi karaan carqalado waaweyn marka loo eego dhanka gaadiidka. Dhanka kale, bartamaha magaalada waxaa ka socda, wararkaan helin siday xaqiijinayaan, mudaharaadyo xoogan. Ciidanka booliiska ayaana doonaya inay si dhab u xakameeyaan. Qaar ka mida dadweynaha Kenya oo ay ku jiraan dadkii ka badbaaday toogashada booliiska ayaa qorsheeyey inay sameeyaan dibadbaxyo qaran iyadoo la shidayo shumacyo si ay u mamnu yacni u maamuusaan dadkii ku geeriyooda banaanbixii weynaa ee gilgilay Kenya sanadkii 2024 iyo 2025. Ganacsiyada magaalada ayaa sidoo kale inta badan la xiray oo ay ku jiraan xaafadaha Soomaalida sida Islii iyo sidoo kale xaafadaha kale ee faras magaalaha magaalada Nairobi. Dibadbaxayaasha markaasi ee Juun 25-keedii sanadkii 2024-kii ayaa horseeday in dadkii dibadbaxaya ay qaarkood gudaha u galaan xaruntii baarlamaanka ee waddankaas, qaarna la toogtay, qaarna xabsiga la dhigay oo ilaa ay hadda ku xiran yihiin. Dhallinyarada Kenya ee loo yaqaano markaasi Gen Z ayaa ka soo horjeestay sharciga maaliyadda oo ay soo jeedisay kordhinta canshuuraha xad-dhaafka ah, cadaadiska lagu saarayo anshaxa siyaasiyiinta iyo xitaa in xilka laga qaado madaxweyne Ruto ayay soo jeedeen xilligaas iyo hogaamiyaal kale. Sanadkii taga 2025-kii dadweynaha Kenya waxay u dabaaldegeen sanad guuridii koowaad ee dibadbaxayaasha General Z, taasoo keentay in dhimashada ay gaartay 16 qof oo dheeraad ah oo ka dhashay dhaawacyo rasaas ee markaasi ciidamadu ay fureen. Xaaladda ayaa la sheegay hadda in xakameyn xooggan lagu sameynayo si uusan mudaharaadkaas u sababayn kii hore mid lamida dhimashadii dhaawac, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la sameynayo xakameyn ballaaran marka loo eego wararka iminka soo baxay. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo korra waan eegi doonaa, ila joog.